Qaraxan ayaa jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, isla markaana ku qarxay albaabka hore ee Hotel Afrika oo ku yaalo wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Hotel Afrika ayaa waxa uu ku dhow yahay koontarool laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxa uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goor dambe ayaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiyo Xuseen waxa ay faahfaahin ay ka bixisay qaraxii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay taliye Sakiyo in ciidamada ammaanka ay ka hortageen qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, kaa oo loo adeegsaday gaari nuuciisu uu yahay Toyota Noah, sida ay sheegtay taliye Sakiyo oo war qoraal ah soo dhigtay barta Twitter-ka. Waxa ayna sheegtay qaraxa inuu ka dhacay bar koontarool ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, kuna taalo isgoyska kiiloomitir 4 ee Muqdisho. Barta koontarool ayaana waxaa ku geeriyooday askar iyo weliba dad shacab ahaa oo goobta ka ag dhowaa. Inkastoo si rasmi ah ay taliska booliiska aysan u xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca, ayaa waxaa jira warar madax bannaan oo xaqiijinayo in 12 qofood ay geeriyootay, halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Deeq Macalin Jinow, JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.